AJ Family wadaday badan ayaa ku habaabay oo dabagal ku sameeyey. Gabar Maraykana ma dhoofin, jaamacad ayuu Maraykan kaga baxay. Ninka ku soo riixaya fuustadan waa Daahir Calasow. Daahir Calasow laftigiisa ayaa la doonay oo la raadiyey. Hadda wuxuu ku jiraa muud, ma ogola inuu qabiilkiisa sheego. AJ iyo familkiisa FIFA leena, ha jiro ha joogo.
AJ Family, hooyada in aad dafidho waa laga fiican yahay. Waalidkaaga soo dhawey, soo dhawey, si fiican u soo dhawey. Haddii aad dafidhana kule waa adiga hawl ku taalla.
AJ Family waa nin stupid ah, sababtoo ah waxa uu dafiray hooyadii oo 9 bilood caloosha ku siday. Iminkana wuxuuba keenay sheekooyin ah, maba aqaani sheekooyin ah buuba keenay. Dee adduunka kana waaba akhrisabaankii, dee nin hooyadii sii dhashay dafiraya waa la yaaban.
Mar hadduu waalid yahay, beer wax dhalay weeye. Hooyana waa garanaysaa dhibaataday marayso ama waxay u marayso ilmaheedii ama inta salo kusoo siday uurka. Ilama aha waa islaamku been abuuranaysa, waayo dee ilama aha hooyadii inuu dafiri lahaa. Xitaa hadduu maskaxeen u waalan yahay qofku, muu dafiri karo waalidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, soo dhawaa meel kasta adduunka joogtaa. Anigoo Baal YouTube daawan soo Baal Tij. Asxaabta ku cusub waxaan leeyahay channelka subscribe gareeya, muuqaalkana like gareeya, like dhiirgelin bay noo tahay, commentigana fikirkiina igu qor. Aad iyo aad madaxsante. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay AJ Family hooyisu ankiray, DNA laga qaado, $100,000 baa soo shubaya. Reer Balsood iyo filcintooda eegana soo raaca. Saaxiib, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Magacaan ugu bilow.
Ayaa Nuur.
Ku soo dhawow Baal TG Baal Media.
Waa ku dhowahay, maasha Allah.
Ayaanay AJ Family hooyisu dafiray, DNA laga soo qaado, hadday noqoto $100,000 baa siinaya hadday hooyada noqoto. Maxaa fariin u diraysaa? Maxaa ra'yi ka dhimanaysaa?
AJ Family wadaday badan ayaa ku habaabay oo dabagal ku sameeyey. Gabar Maraykana ma dhoofin, jaamacad ayuu Maraykan kaga baxay. Ninka ku soo riixaya fuustada waa Daahir Calasow. Daahir Calasow laftigiisa ayaa la doonay oo la raadiyey. Hadda wuxuu ku jiraa muud, ma ogola inuu qabiilkiisa sheego. AJ iyo familkiisa FIFA leena, ha jiro ha joogo.
Daahir Calasow maxaa fariin u diraysaa?
Daahir Calasow waxaan fariin u diray in shareecada Islaamka ay soo xirto. Dadka ayuu fadeexadeeyaa, guurarka iyo wuxuu ka sheekeeya waxyaala aan loo baahnayn. Asagaa u baahan in dabagal lagu sameeyo si diiniya si sharciyeysan. Meel kastoo culimmadu joogto, Daahir Calasow waa in maxkamad lala tigsadaa. Wuxuu dhex galaa famiilada isqaba, caruuraha buu abayuusaa, dumarkaba wuxuu keenaa daaqada baasuu maxkamad ku sheego.
Saaxiib, soo dhawow.
Waa ku soo dhawaada.
Saaxiib, magacaan ugu bilow.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Maxamed Mahad.
Cabdicasiisow, arrinta AJ Family oo hooyiis dafiray maxaa fariin u diraysaa? Maxaa ra'yi ka dhimanaysaa?
AJ Family waxaan ku leenahay waalidka horta wax lagu cayaari karo ma ahan. Aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Waxyaalahaas oo kalena waxyaalaha aad iyo aad looga fiican yahay. Waxaan ku dhihi lahaa waalidkaaga ha dafirin, siday tahay jawaab fiican uga bixi.
AJ Family wuxuu dhahay DNA hooyada laga baaro, DNA hadduu soo baxo waxaa bixinayaa $100,000 baa soo diray maamada hadday hooyada noqoto. Maxaa ra'yi ka dhimanaysaa arrinka?
Arrintaas waa arrin uu ku fashilmay weye. Waalidkaaga soo dhawey, soo dhawey, si fiican u soo dhawey. Haddii aad dafidhana kule waa adiga hawl ku taalla. Annaga waxaan fariin ahaan kugu soo gudbinaynaa in aad waalidkaaga u naxariisato.
Cabsalaan, ka waran arrinka AJ Family, nin asaga hooyis arrinta ka dhex taagan, maxaa ka leedahay?
AJ Family waa nin stupid ah, sababtoo ah waxa uu dafiray hooyadii oo 9 bilood caloosha ku siday. Iminkana wuxuuba keenay sheekooyin ah, maba aqaani sheekooyin ah buuba keenay. Dee adduunka kana waaba akhrisabaankii, dee nin hooyadii sii dhashay dafiraya waa la yaab.
Soo dhawaad Bort marka.
Waa dhowahay.
AJ Family, ninkaas horta arrin baa jidha oo ah yacni islaan hooyiis u eg. Anaga runna kama sheegi karno, beena kama sheegi karno. Ka hooyiis ma tahay mise maaha?
Horta adduunyada waa la isku ekaadaa, boqolaal baa isku eg kowdhe. Arrintanna waa arrin hadda soo cusboonaatay. Waa aragtay haddeer mid Koonfur Galbeed iyo meelahaas ka soo jeedo limiinay maal baarsho u ciyaara u eg waa la arkay. Dee ma dhihi karo asagaa dhalay kowdhe. Qof caana baana adduunyada laysku xoqaayo la raadiyaa macnaa. Marka hore dee waa sheegan weeday, intee buu baraha bulshada ku jiray? Marka hore sheegan lahayd hadduu, maxaa yeelay qof dhalay dhiiggu isma qariyo, asba waa sheegan lahaa. De waa caddahay macnaa maysa dhalin, waana sheegan lahaa, dhiigguna isma qariyo.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhaway saaxiibkii.
Saaxiib, Baal TG Baal Media ku soo dhow.
Waa ku dhaway saaxiib.
Magacaan ugu bilow.
Maxaa iga soo eegaysaa?
Maxaa iga soo eegaysaa AJ Family hooyadiisu dafiray, ima dhalin buu yiri, fahanti? Naag caddaana kaxaysay hooyadiisa oo ankiraya, soo ma?
H Family hooyadii berigii qixi baa ninkaa la baacsaday, waddamadaasu gale, naag caddaana hooyadii ilowsiisay. Nin hooyadii dafire haddaa arko anu nolosha haddaan ku qaban lahaa dhagaxmadow baan ku dilaa. Maamada hooyadii 30-ka bisha waa daba joogtaa, xitaa kama quusato. Wixiuna waa hooyo, isna naag caddaanu ka doortay. Waxaa leeyahay ninkaas nolosha ha lagu qabtoniyo islaanta hooyadii calooshayba nuhuraysay se u hadlaysa marka fidyada daawanaya.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib macan.
Saaxiib, magacaan ugu bilow.
Magacaaga saaxiib waa Faxd Axmed Warsame.
Fahad, ku soo dhawo Baal TG Baal Media.
Dhawa.
AJ Family hooyadiisu ankiray, hooyadiisu dafiray, yacni ima dhalin buu yiri, fahantay? DNA ha laga qaado, $100,000 baa soo diraya, ma fahantay? DNA uu soo baxo, AJ Family maxaa fariin u diraysaa?
F Family waa nin la yaqaano, waa nin abtirsiisa haybtiisa la yaqaano. Fuustadana waa fuusta macnihii dad baraha bulshada ku jira soo riixeen. Daahir Calasow waxaan leeyahay, Daahir Calasow, nin walba abtirsiisiya waa la yaqaane, bal adigu abtirsiyo. Ninka ku dhegan tahay waa nin haybtiisiiyo abtirsiisa la yaqaano. Daahir Calasow kuu maqalnay, bal Daahir Calasow, Calasow ma nin buu ahaa mise naag? Aduma hooyadaa ku abtirsataa mise aabbaha? Is soo cadeeyo, abtirsiyaaga hala barto.
Welcome back, asxaabteena ku xiran page-keena Bal Media and Baltech Libateo. Kusoo dhawo horta barnaamijkan.
Barnaamijka waa ka dhawahay, saaxiibkiiyow.
Waxaa jira nin la dhaho AJ Family, maamadiisa wuxuu dhahay imaysa dhalin buu dhahay. Maxaa ka dhigi kadhaa ninka hadalkiisa?
Ninkaas horta AJ Family horta oo nin rahweena oo yantaare waay. Hooyadiis horta ninkaas waa inkiray, aabihiis nin Majeerteen waay, hooyadiis Raxanweyn waay. Haddaa hooyada inkirtid, wax kasta adduunkan walaa ma yaalaan, ma ka helaysid, aakhiraa loo socdaa.
Libate, waxaa jira arrin uu dhahay oo ah in yacni uu dhiibiyo 100K haddii DNA-ga la baaro asaga iyo qoftaa hooyadiisu sheegaysa. Ninkaas maxaa dhihi kadhaa?
Horta DNA-ga maqlay, ninkaas dhiigaa la baara dhahay, maamadan dhiigeena waa la baara dhahay. Wuxuu dhahay 100,000 aa dhiibaa haddaa oo dhiigeyga oo nagato, dhiigeyga haddaa noqon waayo 100,000 aa lisinaa. Hooyadana intaas lacaga ma haysid, intee meel keenid ma helaysid.
Xasan, soo dhow.
Waa dhowahay bo.
Horta waxaa jira nin la dhaho AJ Family, sida la sheegay qabiilkiisa waa dafiray. Waxaa jidha islaan soo hadashay oo hooyadiis sheeganaysa. Marka islaantaas maxaa fikir ka dhiiban lahayd?
Maamada waalidkii oo sheegatay inay hooyadii tahay, qofku bini aadan weeye, mar hadduu waalid yahay beer wax dhalay weeye. Hooyana waa garanaysaa dhibaataday marayso ama waxay u marayso ilmaheedii ama inta bilood ay kusoo siday uurka. Isaguna wuu garanayaa, wuu dareemayaa, dee nin weyn weeye. Aniga fikir ahaantayda ilama aha waa islaan ku been abuuranaysa, waayo dee ilama aha hooyadii inuu dafiri lahaa. Qofku xitaa hadduu maskaxeen u waalan yahay, qofku mu dafiri karo waalidkii ama hooyadii mu dafiri karo.
Horta ninka AJ Family siduu sheegay, wuxuu dhahay maamada hadday keento ayada DNA-geeda, haddii uu isku mid noqdo waxaan dhiibayaa $100,000. Marka arrinkaa maxaa ka dhigi kadhaa?
Horta waxaan u malayn mar hadduu saa dhahay isaguna maamada DNA-geeda la eegayaa, waxaan u malaynayaa been abuur, waayo dee hadduu hubo oo og yahay hooyadii inay tahay, kalsoonida intaa leegmu abuureen mana keensan.